Booliska Soomaaliya yaa saaray qodobyo digniin amni oo ka eedan ammaanka xeebo Muqdisho. Qoraalka booliska yaan qornay sidatan. Walibaa laka wargeliyey dhammaan guddiyada iskaashatooyinka kalluumeysiga gobolka Banaadir, milkiilayaalka doomo iyo naaquudayaasha intii hoggaansameen amarada kacad qodobada hoos ka qoran sida doomo ku bahow maarsooyinkan dhexeeya Jaziira, Bateero ilaa Liidantiyo Maren waaye barto hubinta ee ciidanka ilaalada xeebo booliiska cayiman. Doomoha kihirmow maarsooyinkan dhexeeya Jaziira, Bateero ilaa Liida intiyo Maren waaye barto hubinta ciidanka ilaalada xeebo booliiska cayiman. Dhammaan milkiilayaasha doomooyin iyo si taxadar iyo feejignaan la socdan waaye dhaqdhaqaaqa doomosho iyo cidda mas'uulka ku eh. Walibaa la ogeysiiyey dhammaan kalluumaystayaasha intay la mamnuuci bahowka ama galowka maarsooyinkan dhexeeya Jaziira, Bateero ilaa Liida wali ku dambeey 12 saac galabnimo. Walibaa la wargeliyey dhammaan naaquudayaasha doomo intay la mamnuuci marinka xeendaabka biyo indhow ankarka dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaarado. Fulinta amarada sare ka xusun waliba waa waajib sharci ah oo saaran qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed eh, saasoo kalena ka shaqaysado biyo badda Soomaaliya. Amarkan waa ku bay booliska Soomaaliya ka eedaay xilo dalkiyo ku socdeen howlgallada xooggan oo ku dhiniga ee kooxda Al-Shabaab. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.